Dilaal dhaqameed waxa la idhaha baa iminka inagu soo kordhay. Dadka qaarna waxaabuu ku yidhahdaa, baad baan ka qaadaa anuu xukuumadaha, dee xukuumaddana baaddeydii haddii diyaarin weydo, dee waan anuu mucaaradadeydi waan bilaabayaa. Awalankaagii baad dhaqanka daaqad ka soo gashay oo afduubkii Juujuule aad berigii afduubtay, dee lawaynu isgaranaynaaye, ayuunbaad markii dambena tiri boqor baan ahay. Markaa daaqad khaldan baad awalan ka soo gashay dhaqanka. Waar ninkaasi far dheeraatay buu qarankeena ku yahay, aan meel uga soo horjeesano. Ninkaasi far dheeraatay buu qarankeena ku yahay. Wax allaale iyo wuxuu ka shaqaynayaa waa hunguri iyo jeebkiisa uun. Wax qarankan wanaagu ugu maqanya ma jirto. Shan gooro horaa la xidhay, maantana in la xidhaa uun buu doonayaa. Raggu dee way kaftamaanoo sida loo kaftamaabaa loo kaftamaa, dhaqanka loogu kaftamaa, laakiinse xagga dumarka iyo caarka layskama maro absolutely. Reerkana reer afkaaga wax ku noqonaya, dumarkooda wax ku noqonayaan, iyagu wax ku noqonayaan maaha. Waa reer weynoo qadiimo oo Somaliland iyo Soomaalida. Waxaan doonayaan halkan awalan ka salaamo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa awalan keenay maanta mediaha inaan ka hadlo, annagoon beryahan media aan soo fadhiisan, nin la yidhahdo Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan Maxamuud aw Buur Madow, oo maalin dhaweyto hadal dee dhaqankana aan ku wacnayn, qabiilooyinka Somaliland degana aan ku wacnayn, aflagaado dee iskaga bareeray qabiil qabiilada Somaliland ka mid ah, oo weliba qabiilkan dee imanka xukuumadda uu leeyahay way haysataa kasoo jeeda madaxweynuhu ah, oo uu ku yidhi reerkii Garxaajis la odhan jiray cunsur afka lagama dhowre, intii ay xukuumadda qabsadeen ama Garxaajis ha noqdaan ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Muuse Cabdalla ha noqdaan, hablahoodii waa la guursan waayey. Horta waxaan leeyahay hadalkaasi hadal dhaqan oo qof dhaqana oo dhaqannimada wax ka garanaya ka soo baxay uma eka. Waxaa ihi mididu galka ma leeka, umana eka, umana dhowa. Horta hadalkaasi hadal dhaqan ma aha awalan, oo qof dhaqana oo weyn oo mas-uuli intuu media la soo istaago uu yidhaahdo horta ma aha, number one. Number two, ninkuu ka soo baxayna dhaqanka daaqad buu kaga soo dhacay, oo nin dhaqanka garanaya luuqad noocaas oo kale oo af qabiil ah kuma hadlo. Qodobka labaad ee xukuumadda waan usoo noqon doonaa, lakiinse horta waxaan doonaya in qodobkaa aada u hor aan dul istaago. Waxaan leeyahay horta adigu Boqor Buur Madoowow, awalankaagii baad dhaqanka daaqad ka soo gashay oo afduubkii Juujuule aad berigii afduubtay, dee lawaynu isgaranaynaaye, ayuunbaad markii dambena tiri boqor baan ahay. Markaa daaqad khaldan baad awalan ka soo gashay dhaqanka. Haddaana daaqad khaldan ka soo gelinna maanta maad ku hadasheenoo dee qabiilooyin dhan oo Somaliland degan caarkoodii iyo hablahoodii wax kamaad sheegteenoo. Raggu dee way kaftamaanoo sida loo kaftamaabaa loo kaftamaa, dhaqanka loogu kaftamaa, laakiinse xagga dumarka iyo caarka layskama maro absolutely. Reerkana reer afkaaga wax ku noqonaya, dumarkooda wax ku noqonayaan, iyagu wax ku noqonayaan maaha. Waa reer weynoo qadiimo oo Somaliland iyo Soomaalida iyo afka Soomaaliga inta ku hadashaaba ay taqaano. Guurkooduna guur 500 oo sano lasoo kala guursanayay weeye. Hadalkaagu waxna uma dhimayo, waxna kuma kordhinayo, laakiinse adiguunbuu afki kaa xumaado, dee meel khaldan oon laga kaftamin oo caara ka kaftamay. Qabiilkaad cimaamadda u sidataa dhaqankoodiina kaamay xaal siino, may odhanin war ninkaasi meel buu ka dhacay, wixii ka yimi xaal baanu ka bixinay. Haddii iminka ka hadli lahaayeen qabiilkaad ka soo jeedad cimaamadda u sidataa hadalkii kaa dhacay xaal ka bixin lahaayeen, annagu maanta media maanaan soo fadhiisanayn, iyagaan ku qanci lahay. Marka laba arrin baa meeshii ka dhacay. Number one, qodob waa adigiyo aflagaado qabiil weyn oo dee muddo kara oo Somaliland qabiilooyinka ugu waaweyna caarkoodii wax ka sheegay. Lamber labo, dee qabiilkii aad ka soo jeeday ee gobta ahaa ee aanu naqaanay arrintaadii way fudayseenoo xaalkamay bixinin. Sidaasaa horta annaga nuu kaliftay maanta inaanu media soo fadhiisan aanu ka hadalno. Markaa Buur Madoowow, waxaanu ku leenahay boqor, way kaa khaldantay, meel baad ka dhacday, qabiilnimona meel baad uga dhacday, qarannimona qarankii shalay toole aad wax kastoo dhistaad lahayd waan soo dhisay baad wax ka sheegtay durdabe, oo aad tidhi madaxweynuhu isagaa xilalkii isku filaysiiyey. Madaxweynuhu iyo dowladdu dee qarankaynu u idmana, inagu dhaqan baynu hayno. Haddaynu soo saarnay ama mucaarad baad noqon leed ama muxaafid baad noqon leed, haddaad leedahay waxbaan ka soo dhisay, dee bartaa inaad kaga hadhood maamulka cidda le maamulka laad u daysaabahe, oo dee madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo dowlad iyo administration iyo maamul baynu dee leenahay.
Absolutely, ilaa imika waxaynu ka dhaliilna xukuumaddaasna ma hayna, si fiican bay wax u wadaa. Laakiinse waxaanu malanaya adigu inaad gaadhi bartii aad ka mucaaradi jirtaad ka gaadhiga ka degi jirto, waa soo aaranaysaa. Markaa aaraarantiibaa wuxuu kula galay inaad qabiilooyin wax ka sheegto. Marka waxaan ku leeyahay, Buur Madow, shaqo badan baa kuu taalo aan xukuumadda iyo qabiiladan midna ahayn. Gobolkaagiibaa nabadayn laga wadaa, 2 bilood la fadhiyaa. Haddii muctamar ama qof miisaan dhaqan ku culus aad tahay, gobolkaagii baad ka shaqayn lahaydoo madax dhaqameedada iyo guddiga nabadeynta iyo odayaasha dhaqanka ee joogaad maanta dhex fadhiya lahayd oo gobolkaagii baa nabad laga wadaa. Taasaa mashquulkaaga baahan iyo walaalayn iyo isku keenid. Ee marba inaad xukuumadda fuusho ama qabiil kale aad fuusho, waxaan u malaynaya inaad shaqadaadii ay kaa leexatay. Taana waxaa keenaya dee Soomaalida waxay ku mahmaadaa xal xalaali nira xalaala, nira xalaala ma dhasho. Oo markii hore aad dhaqanka kaga soo dhacday daaqad khaldan, kii uun baanaad weli la fuushantaad doonaysaa. Maalin walba faash baad sidataayo, berri toolena waxaad doonaysaa Madaxweyne Cirra markuu yimaado inaad ku qarsisido, "Madaxweyne, waan ku raacaya, nabaddaan kula soo xidhaya." Waar nabadda gobolka Sanaag baa kuu baahnayd oo 2 bilood loo fadhiyey, oo odayga ka mida aad ahayd, oo aad ahayd inaad wanaaggeeda iyo nabadiinteeda ka shaqayso. Markaas waxaan ku leeyahay, sheekhow, way kaa khaldantay maanta hadalkaana, meel baad ka dhacday, qabiilooyin dhan baad wax ka sheegtay, xukuumaddaad shalay toole soo dhistay baad fadaadaysay. Dee niyo hadalkaaga nin weyn oo dhaqana baa tee, waxaan ku leeyahay u fiirso meelaha hadalkaagu munaasibka uu ku yahay ka dheh. Haddaad maalin walba garaafo aad geysato ama qabiil aad fuusho ama xukuumad aad fuusho, hadalkaagu hadha toole bilaa macnuu noqonaya. Marka waxaan ku leeyahay, Buur Madoobe, waad la weyday maanta. Gobolka Sanaag baa kuu baahan. Jamhuuriyadda Somaliland si fiican bay shaqada xukuumaddu u wadataa, kuuma baahna, meel fiican bay maraysaa, iyadaa loo idmaday, xumaaniyo wanaag ba iyadaa lagala xisaabtamaya. Qabiilooyinkii kale aad wax ka sheegaysaana waa meel ka dhac dhaqan. War waxaan ku leeyahay arrintaa dib uga fiirso, mar dambe nayaan miidiyaha lagu maqlin dee qabiilo aad wax ka sheegayso. Waxaa kalean doonaya inaan kelmad labaad aan ka idhaahdo halkaas Buur Madow arrinkiisa. Horta Buur Madow waa far dheeraatay buu qarankeennan ku yahay. Waad ogeydeenoo Daahir Riyaalaa xidhay, Siilaanyaa xidhay, shalay toole madaxweynihii xukunka ka tegey buu eryanayey, uu fuushanaa. Maantana wuxuu u soo aaraaranayaa xukuumadda cusub ee aan sanadka jirin. Wax kalena dooni maayo, waa dilaal dhaqameed. Dilaal dhaqameed waxa la idhaha baa iminka inagu soo kordhay. Dadka qaarna waxaabuu ku yidhahdaa baad baan ka qaadaa anuu xukuumadaha, de xukuumaddana baaddeydii haddii diyaarin weydo, dee waan anuu mucaaradadeydi waan bilaabayaa. Dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolla waxaan doonaya inaan kelmad u sheego: waar ninkaasi far dheeraatay buu qarankeena ku yahay, aan meel uga soo wada jeesano. Ninkaasi far dheeraatay buu qarankeena ku yahay. Wax allaalay iyo wuxuu ka shaqaynayaa waa hunguriyo jeebkiisa uun. Wax qarankan wanaagu ugu maqanya ma jirto. Shan gooro horaa la xidhay, maantana in la xidhaa uun buu doonayaa. Waxaan doonayaa inay shacabka aan ugu celceliyo: waar ninkaas aynu meel uga soo wada jeesano. Qaranka masaaliixdiisa iyo Somaliland wanaaggeeda ma wadee, burburinteedii iyo xumaanteedii ayuu wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.